Sidaan u diyaarsa alaab yar oo collagen ah, wejigaadana kuu qurxinayso, qurux, dhalaal, iftiin intaba ku siinayso, anti aging leh. Wejigaada haddii uu markaas duuduub iyo laalaab iyo miim, calaamadaha gabowga, waxyaabaha la halmaalo oo dhan aad leedahay, way kaa caawinaysaa. Welibana si natural ayay kaaga caawinaysaa. Whiten ayay ku siinaysaa, midabka ayay kuu furaysaa, welibana si dabiici ayay kuugu cadaynaysaa. Waxaan kaloo idiin sheegaa waxay tahay, alaabtan haddii aad wejiga gududato, haddaba waa degtiin, ha isku isticmaalin, sababtoo ah dadka wejiga ka guduta alaabtan way dhibaysaa. Alaabtan maqaarka ayay aad usoo aruurinaysaa, xoog ayay usoo ururinaysaa maqaarka kala daatay oo way ku toobaysaa. Marka haddii aad guduudato, iska gudub, muuqaalka muuqaalkaadi ma ahan. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa, marka aad iska dhaqayso, waxyaaba aad u isticmaalayso, alaabtan waa xanuun, inkastoo la yiraahdo xaraga xanuun ma leh. Saddex shay ayaan idiin sheegi doonaa oo alaabtan aad isaga dhaqayso. Marka aad iska dhaqayso, fiidiyowga dhammaadkiisa ayaan idinkugu sheegi doonaa. Muuqaalka nala daawo, nala share garay, asxaabtaada kalena la wadaag. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub. Fadlan muuqaalka nala daawo, nala share garay, asxaabtaada kale la wadaag. Hadaad ku cusubtaa, soo dhawo channelka, subscribe dhaho, gambaleelka furo si mar walba muuqaalada aan soo geliyo aad noqon daawada ugu horeeya daawada. Asxaabta, scrubkeena ayaan sameynay insha Allah. Nala socda muuqaalka, nala like gareeya, like ku dhufta si walaalo kaloo fara badan u gaaro muuqaalkeena. Sida halkan idinkaga muuqata, waxaan ku haystaa waxa waaye luubaan, luubaan dakaar ayaan ku haystaa. Luubaanta welibana tan cad waaye, midna xoogo way yaro gaduudan tahay, midna way caddahay. Marka luubaan dakaarka cadaanka ayaan haystaa. Alaabtan waxaan ka sameyneynaa scrub yaro collagen, aad iyo aad u faa'iido badan, wejigaadana kuu qurxinayo, whitena kuu siinayo, anti agena kuu siinayo, waxyaabaha gabowga wejiga ku yimaado oo dhanna kaa caawinayo, kaa nadiifinayo, welibana si dabiici kaaga qaadayo. Asxaabta, waan soo shiiday. Qaybta makiinada blenderka wax lagu dhambala ayaan kusoo dhambalay, sidaas daqiiqa ah ayaan kasoo dhigay. Laba siyaabood waa samaysan kartaa: iyadoo kareem ahaan camale in aad sameyso, aad qasto oo aad biyo ku qasto, bacdeen markaas waraangadana aad kula darto oo aad dabka lasoo saarto. Sidaan scrubka camalena waad u diyaarsan kartaa. Labadaba adiga ayaa jooskaada iskale, sidii kuu fudud ayaad u diyaarsan kartaa. Hadda aniga waan soo shiiday, qaybta makiinada cabitaanka wax lagu dhambala ayaan kusoo dhambalay, sidaas daqiiqa ah ayaan kasoo dhigay. Scrub yaroo qurux badan ayaan ka samaysanaynaa, dabiiciya, wejigaadana kuu qurxinayo, whiten kuu siinayo, kuu cadaynayo. Waxaan hadda kusoo darsanaa waxaa waa nashada ama waraangadi waaye, ama cornflowers ama kan xalwada lagu kariyo sida u taqaanidba ayaan kusoo darsanayaa. Nashada ayadana waxay leedahay anti aging ayay leedahay, whitena way leedahay, wejigaadana way ku cadaynaysaa, anti agingna way kuuga sameynaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa alaab yar oo aan kala dhicin, collagen ah, diyaarsatay adig gacantaadana aad ku diyaarsatay, wejigaadana waxtar badan u leh, faa'iido fara badan u leh, caafimaad fara badan u leh, whiten kuu sameynayso, duuduubkii waxyaabaha gabowga wejiga ku yimaado oo dhanna kaa qaadayso, kaa nadiifinayso, welibana si dabiiciya kuu nadiifinayso. Waxaan kaloo isticmaalaya waxa ay tahay aloe vera gel, 2 qaado aloe vera ayaan kusoo darsanayaa. Maasha Allah, alaabtan waa alaab yaroo isku dheelitiran, gurigaadii gacantaadana aad ku diyaarsan karto. Maasha Allah, anti agingna kuu sameynayso, wejigaadana kuu cadaynayso, kuu dhalaalinayso, midabkaada kuu furayso, midab qurux badan kaaga dhigayso, glowing face ayay ku siinaysaa. Facekaada face dhalaalayo oo aad u qurux badan ayay kaaga dhigaysaa, soo jiidasho leh, oo wax jactada iyo miim iyo gabow iyo duuduub iyo laab waxyaabahaas dhan aanan lahayn oo ka bad qaba ayay kaaga dhigaysaa. Wejigaadana waxay kaaga dhigaysaa weji 15 jir, baby face haddii aad maqasho ku dhahay. Maasha Allah, tabaarakallah, kama dambeys waan ku dhahay, alaabtii ugu dambeysay waayaan ku dhahay, si yarna aad u diyaarsatay, adiga gacantaadana aad ku diyaarsatay. Waa kaasa, sidaasay noqotay. Waxaad sameynaysaa, weli luubaanta xoogo way yara kuuskuusan tahay, adiga muddo 30 daqiiqo ah ayaad dhigaysaa, waa dabooleysaa, meel ayaad dhigaysaa. Markii aad dhigto way milmaysaa, way tirmaysaa, ayada dhanba waxay noqonaysaa wax kareem kareema, waxyaabahaas oo hadda soo taagtaagan oo dhan way ka baaba'aysaa, waxayna ku noqonaysaa alaab yaroo kareem kareem oo aad u qurux badan ayay kaaga dhigaysaa. Waxayna kuu sameynaysaa markaas wejiga way ku dhegaysaa, way kuu toobaysaa wejiga. Nashada wejigana way toobtaa, way taagtaa, luubaanta ayadana sidoo kale. Maasha Allah, wejiga haddii aad xaad xaad ku lahayd xitaan ku dheh, xaadaasi skinkaas dhintay, wasaqdaasna way kaa qaadaysaa. Wejigaadana weji taagan, feereysan, aad u qurux badan ayay kaaga dhigaysaa. Way kuu cadaynaysaa midabkaada, midab cad oo qurux badan oo welibana cadaan dabiici ah ayay ku siinaysaa, cadaan caafimaad leh.
Cadaan natural ayay ku siinaysaa. Haddii aad joogteyso ama aad laasimato alaabtan, waxaad ka badqabaysaa miimta wejiga ku imaato oo dhan. Miim weligaa ma yeelanaysa ama wejigaada gabow iyo duuduub iyo laalaab ma yeelanayo. Weji mar walbaba baby face oo ku ahaanayo, aada u qurux badan, nadiifsan, diyaarsan, aad u soo jiidasho leh ayuu kaaga dhigaya. Marka alaabtan sidan u sameyso, gacantaada ku diyaarso, gurigaada ku diyaarso. Waa alaab waxtar badan ku leh, natural 100%, aan wax kiimika aysan ku jirin, faa'iido fara badanna ku leh, wejigaadana kuu qurxinayso, waxtar caafimaadna ku leh, age-kana kaala dagaalamayso, white-na ku siinayso, wejigaadana weji qurux badan oo liisho ah ayay kaaga dhigaysaa. Skinkaas dhintay waxyaabahaasay kaa qaadaysaa, xaadda xitaa weji kugu taalo way kaa qaadaysaa, way kugu dhagaysaa, way ku toobaysaa alaabtan. Marka aad fiiqayso kalo, waxyaabahaas skinkii dhintay iyo xaadxaadii wixii kugu yiilo dhan way kaasii qaadaysaa, way kaa tiraysaa. Wejigaadana weji qurux badan iftiimayo, aad qurux badan ayay kaaga dhigaysaa. Muuqaalka like-ta ku dhufo, walaalo kaloo fara badan u baahan ayaa jiro si ayagana ugu faa'iidaystaan. Asxaabtaada kale usii share garay oo la wadaag. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan.
Saddexda shay aad u baahan tahay markaad iska dhaqayso alaabtan waxaa waaye scrub, tiishka qoyan iyo face wash inaad haysataa. Muhiim ahaan aniga kuweena haysta, adina adigana haysataa, laakiin waa scrub, tiishka qoyan iyo face wash inaad haysataa. Sababta alaabtan maqaarkaada xoog ayay usoo ururinaysaa, usoo toobaysaa. Sidaan ognahayna luubaanta waa xanjo, aad ayay maqaarkaada ugu dhagaysaa. Marka waxa aad samaynaysaa marka horena, laakiin waa inaad ka ilaalisaa sunniyahaada inaysan timaha aysan kaa qabsanin, ka ilaali, ka waardiye. Waxaad samaynaysaa marka scrubkan ayaad marinaysaa, waad wada saaraysaa. Marka intii hore aad soo saartay ayaa haddana saaraysaa. Marka uu kuu qoyo oo aad dareento in uu qoyo oo wejigaada dabco ama aad dhoola caday karto ama aad daamanka aad dhaqaaji karto, laakiin marka horeba ma dhaqaajin karti, adiga dhan waa taagmaysaan, ku dhagag aa noqonaysaa, wax meel la dhigay aad iska noqonaysaa. Marka qoyaan uu kuu sameeyo aad aragtay oo muddo uu kuu saaran scrubka, welina uuna kugu qalalin oo qoyan yahay, tiishka qoyan ayaa haddana waxaad qaadanaysaa, waad kusoo tiraysaa, waad kusoo tiraysaa. Markii aad ku tirto oo aad ugu dhamayso, face washta haddana marinaysaa, massage aad ugu samaynaysaa si markaas uu haddana haraagii kuga hare uu kaaga foqo. Markaad massage ugu samayso face washta, waad iska dhaqaysaa, biyahada iskaga dhaqaysaa. Maasha Allah, inaad fahanteen ayaan rajaynaya. Sidoo kale alaabtan gabdhaha gaduutan ma isticmaali karaan, marnaba ma isticmaali karaan. Gabdhahaas skinkooda waa khafiif. Waxaa laga yaabaa alaabtan marka ay marsadaan in ay soo toobto, ay hadhow markay iska dhaqayaanba ay damage u geysato wejigii, nabar ama boog ama haar ama daqar ay ugu samayso. Marka haddii aad gaduudato, alaabtan alaabtaadi ma ahan, iska gudub ya gabdhaha kale. Laakiin waxaan idin leeyahay u dulqaata xanuunka, xaraga xanuun manaha la yira, laakiin alaabtan faa'iidada ay ku leedahay ayaan meeshan lagu soo koobi karin. Maqaarkaadana maasha Allah collagen kuugu samaysa, anti aging aan caadi ahayn ku siin.